بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaa khudbaddeennu ay daba socotaa khudbaddii hore iyo kuwii ka sii horreeyeyba, gaar ahaantii u dambeysay oo ku saabsanayd dhaqanka wanaagsan iyo talooyinkii uu ka bixiyey Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu sida uu qofku dadka ula dhaqmayo. Waxaynu khudbaddeenii hore ku soo qaadannay taladii koobaad oo Cumar radia allahu tacaala canhu uu ina leeyahay: dac amra akhiika calaa axsanihi maa lam ya'tika maa yaglibuk. Qofka walaalkaaya wixii arrin aad ka aragto ugu xambaar sida ugu quruxda badan oo ku macnee waxa ugu quruxda badan ilaa iyo uu kuu yimaado wax kaa xoog roonaada. Kelmad walaalkaa ka soo baxdayna adigoo macno wanaagsan ku qaadi kara oo ku macnayn kara, shar iyo dhib ha ku macnaynin. Waxaa kaloo Cumar radia allahu tacaala canhu uu yidhi: waman carada nafsahu liltuhami falaa yaluumanna ilaa nafsah. Waa talo kale oo qofka muslimka ah oo Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu kula talinayo. Waxa uu sheegay dad qofka muslimkii walaalihiisa kale inuu wanaag ka malaysto, haddii xataa wax xumaan loo macnayn karo uu ku arko, inta uu wanaag u helayo inuu wanaagga ku macneeyo. Taa markuu inoo sheegay iyaa qofka haddana laf ahaantiisana uu talo siinayaa. Cumar wuxuu leeyahay qofka naftiisa meel tuhmo dhigaa naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Macnuhu waxa weeye, haddii dadkii la yidhi wanaag ha kaa malaystaan, adiguna meel xun ha isdhigin oo dadka ha ku caawinin oo ha ku saacidin inay xumaan kaa malaystaan. Haddii adigoo meelaha qarriban uun jooga lagu arko, adigoo goor xun socda uun lagu arko, adigoo dad aan fiicnayn uun la socdo lagu arko, adigoo erayo aan fiicnayn uun ku hadlaya lagu arko, dee dadkii adigaa kule war nin xun baan ahay, xumaan iga malaysta. Xataa waxaa laga yaabaa inaanad xumaynba, laakiin aad farsamo xun tahay oo meelaha khamriga lagu cabbayo ama xumaanta kale lagu hayo aad iska taagtaagan tahay. Adigu inaanad xumaantaa samaynba baa laga yaaba, laakiin de haddana waa kuu doqoniima iyo farsamo xumo iyo magaalo joog xumo inaad meelaha xunxun iyo dadka xunxun had iyo jeer ka dhowaato. Hadduu qofku taa sameeyo, hadhow haddii wax laga sheego yaanu dadka canaanan buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Dadkani naf male, waa ummad waxa weeye khayr daran, xumaanun bay kaa sheegi, way ku xamanayaan, inta waxaasaa lagu leeyahay. Anta wadacta nafsak mawaadica tuham. Nabigeenna sala allahu calayhi wala alihi wasalam maalin maalmaha ka mida baa waxaa soo isagoo masaajidka ictikaafsan ayaa waxaa masaajidkii ku soo booqatay xaasaskiisii mid ka mida. Xoogaa bay markaa wada joogeen, kadibna way galbanaysa ama way laabanayso, gurigii bay ku noqonaysay. Gurigeedu markaa masaajidka waa ka durugsanaa iyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sii yar dhoweeyo iyuu doonay, wuu raacayoo xoogaa markuu la socday Yaa laba saxaabada ka mid ah yaa waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dee qof dumaraho wada socda. Deetana tallaabaday hoosta ka yar xadeen, iyagoo doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay de iyo xaaskiisa inay isu daayaan, aanay markaa kala mashquulinin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tallaabadii ay yar dedejiyeen ayuu markaa ka dareen qaatay, wuu joojiyey nebigu wuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: yaan qalbigiinna wax ku dhicin, waa Safiya, waa xaaskaygii. Rasuulkii Ilaahayow bay yidhahdeen, maadigaanu ku tuhmi, Ilaahay baanu ka magan gallay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam. Halka dhiiggu maro ayaa shaydaanku maraa qofka jidhkiisa. Yacni sida dhiiggu uu ku dhex qaadayo oo jidhkaaga meel walba uu u marayo, ayaa shaydaanka iyo waswasadiisa iyo waxa uu kugu tuurayaana ay waxa weeyaan qofka u dhex qaadaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hordegay in shaydaanku uu wax ku tuuro, iyadoo xaaskiisii ay tahay gabadha la socota oo uu sii dhoweynaya calayhi salaatu wasalaam. Nimankana ay yihiin saxaabo ahlulkhayra, dadba kuwii ugu fadli badnaaya. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala dagaalamay malaha xun iyo shaki iyo waswaas inuu shaydaanku ku rido. Innagoo iska liidanna, xaaladdeennu tacbaan tahay, dhacdhaceennu badan yahay, wax walba laynaga filayo, kolkaynu meel xun taagnaanno, de maxaynu ka filaynaa dadkii inay yidhaahdaan? Had iyo jeer haddii dadka sida xun u hadlaya un aad la socoto, waxaaba laga yaabaa inaad si xun u hadal, lakiin aad ag fadhiday, aanad afkana qabanin ama aanad ku inkirin, dee waa la odhanayaa hebelna meeshuu joogay. Markii waxaa la lahaa ee nimankaasi waxaa ku hadlayeen, ninkii hebel ahaana meesha waa taagnaa, wuu ku raacsan yahay baa la odhanayaa, soo ma? Marka meelaha xumaanta lagu hayo, qofka muslimka waa inuu iskaga dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana waa kii: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثi gayrih inakum ida miluhum. Dadka xumaanta wada waxaa qur'aanku laydinku soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay oo kitaabka Ilaahay idiin sheegay, haddaad maqashaan Ilaahay kalaamkiisa iyo aayadihiisii oo lagu kufriyayo, laga gaaloobayo oo lagu jeesjeesayo oo lagu ciyaarayo, kuwa waxaa samaynaya hala fadhiisanina. Haddaad la fadhiisataan, inakum idan miluhum, la mid baad noqonaysaan. Way inoo soo socotaa talo ku saabsan qofku yuu la saaxiibaya, qofku yuu la saaxiibayaa talo ku saabsani way inoo soo socotaa, Cumar radi Allahu tacala canhu ujeedin doono. Laakiin hadda tani waxa weeye, adiga naftaadu si aanay dadku xumaan kaaga malaysanin meel xun ha isdhigin. Haddii kalena dee adigu naftaada canaano oo cid kale ha canaanan. Waman katama sirahu kaanat alkhiiratu fii yadayh. Talo kale oo iyaduna markaa bulshada wanaajinteeda iyo wanaaggeeda uun ka qayb ah wey. Waxaanaynu tirinayno oo dhami bulshada wanaaggeeda iyo wada socodkeeda iyo wada noolaanshaheeda iyay qayb ka yihin. Qof kastaa sir buu leeyahay iyo wax uu doonaya inaanay ka faafin. Sirtaada haddaba inaad qarsataan la doonaya oonad cid isaga sheegin. Waman katama sirahu, qofka sirtiisa qarsada, kaanat alkhiiratu fii yadayhi buu leeyahy Cumar radia allahu tacaala canhu. Arrinku gacantuu ugu jiraayo isagaa siduu doonay ka yeelaya. Kelmaddu intaanay kaa soo bixin baad maamushaa, laakiin hadday soo baxda ma maamushid. Wixii kuu sirihi waa intuu laabtaada ku jiruu sirkuu yahay, markaasaad adigu ikhtiyaarkiiyo doorashada leedahay. Haddiise uu cid kale gaadho, ikhtiyaar ma lihid, waa ciddaasi sidii ay yeesho arrintu.
Farahaaga way ka baxday. Maxaa markaa taasi ay leedahay? War wixii aad doonaysa inaan lagaa ogaanin adigu qarso. Hadday ka fursan weydo qof lagama maarmaana oo daruura ay ku tidhi u sheeg oo aad kala dardaarantay ama aad ku og tahay sir xafidaad u sheeg. Laakiin dadka qaarkood maxay samaynayaan? Kii ka soo horbaxaba wuu sheegaya, waa sire, cidna u sheegin buu odhanaya, arrintaasaa jirtee cidna ha u sheegin. Ku kalaa ka soo horbaxayo wuxuu saa saasaa jirtay, cidna ha u sheegin. Ku kalaa ka soo horbaxayo isagana intiibuu ku odhanaya. Wixiiba intuu ummaddii wada gaadhsiiyey ayuu haddana qof walba leeyahay cidna ha u sheegin. Laba ninoo maalin nin baa nin la soo hadlayoo deetana wuxuu ku yidhi, war ninkii hebel baa arrin buu ii yar sheegay, cidna ha u sheegin oo saa iyo saasuu ii sheegay, cidna ha u sheegin buu yidhi, cid ha u sheegin. Markaasuu yidhi, ha anigana wuu ii sheego, cidna ha u sheegin buu yidhi, bal cid ha u sheegin. Eeg markaa gebigooduba kiiskii way ku wada jiraan soo ma? Kii cid ha u sheegin lahaa isagiibaaba dee meel walba gaadhsiiyo, kan labadanba isagiibaa u wada sheegay. Kana muu xafidinoo wixii la yidhi cidna ha u sheegin muu ilaalina, waa kan intuu soo wacay ku leh hebel baa intaa yar ii sheegee cidna ha u sheegin buu yidhi, yaanay ku dhaafi. Kii kalena waa kan yidhi aniga laftayda wuu ii sheegee adigana yaanay ku dhaafi. Marka waa maxay? Waxaad mooddaa bulshadii inay weel daloolo wada tahay oon waxbaba haynayn oon waxba ilaalin karayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku hadduu war kuu sheego kadibna uu hareeraha eego ammaanuu kuu dhiibay. Hadda ilaaliba kumuu odhan, cidna ha u sheegin kumuu odhan, laakiin markuu warka kuu sheegayey hareeraha ayuu daymoodo inay cidi maqlaysu iska eegay, markaasuu kuu sheegay. Dee daymadaasaaba kugu filan baa laleeyahy. Inuu hareeraha daymooday iyaaba kuugu filan inuu ku yidhi waa ammaane ii ilaali. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ereygu markuu kaa soo baxo sirta ahaa welwal buu kugu abuuraa, war bilokii sheega. Kan kale ee loo sheegay waa sira ilaali la yidhi laftiisu meel baa cuncunayso ma aamusaya markuu mid u sheego, isaga laftiisana welwel baa ku bilaabmayo, armuu wixii baahaayo ninkii fahmaa inaad ka sheegtay. Laakiin goormaad adigu waxa weeye midida daabkeeda haysaa oo aad adigu wax maamulaysa waa inta wixii laabtaada kuugu jiraan ee aanad cid gaadhsiinin. Markaa qofku inuu sirtiisa isagu ilaashado wey. Kullu sirin jaawaza ithnayni falaysa bisir. Sirtu hadday laba dhaafto iyadu sirba ma aha baa lihi. Dad kan u sheegto kana u sheegto saddex ba hadday gaadho sirba ma aha, saasay ku baahday. Wuxuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu: wamaa kaafa'ta man casa allaha fiika bimili an tutiica allaha fiih. Uguma abaalgudid ama kuma abaalmarisid dheh, kuma abaalmarisid qof adi Ilaahay kugu caasiyey wax ka wanaagsan inaad adigu isaga Ilaahay ku ateecdo. Qof adiga Ilaahay kugu caasiyey, wuu ku caayey, xooluu kaa qaatay, si kaluu kuu dhibay, qofkaasi Ilaahay buu kugu caasiyey soo ma? Casa allaha fiik, Ilaahay buu kugu caasiyeyoo dee sidii Ilaahay ka yeela uu yidhi kaamuu yeelin. Kaa sida ugu fiicanaad ku abaalmarin kartaa waa inaad adigu Ilaahay isaga ku ateecdid oo Ilaahay wixii uu ku yidhi ka yeel aad isaga adu ka yeeshid. Ilaahay muxuu ka yeel ku yidhi? Iska cafi, iska saamax, maaragtay. Hadday ugu badnaatay intii uu yeelay in leeg uun yeel. Abaalmarinta ugu wanaagsan ee aad ku abaalmarisaa inaad Ilaahay ku ateecdo weeye. Waa arrin aad iyo aad u cajab badan wey. Qofkani Ilaahay buu kugu caasiyay, adigu Ilaahay ku ateec. Maxaa yeelay abaalmarinta ugu weyn adiga iyo isagaba cidda idin gaadhsiinaysa idin siinaysaa waa Allah jala jalaaluhu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaalmarinta ugu weyn haya. Markaad adigu qofkii markuu xumaantii kugu sameeyey, haadaa qad casa Allah, Ilaahay buu caasiyey, adigu isweydii, aniga maxaa ila gudboon? An uiica Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ateeco. Ilaahay muxuu iga doonayaa? Haddaba isweydii su-aasha ah, qofkan waxaa igu sameeyey maxay ka yeel baa Rabbi leeyahay? Su-aashaa wixii jawaabee kaaga soo baxda ku dhaqaaq. Haddaynu sidaa samayno, de waxa weeye ummaddeennuba ummadda koowaad ee adduunka ee la wada kamteen cidina gaadhin baynu noqon lahay. Laakiin markiiba maxaynu samaynaynaa? Daaci nafs baa jira. Naftu waxay maaragtay kuugu baaqayso, ma nafta baaqaheedu waxa uu doonayo ayaa isla markiiba dadku ay ka jawaabaan. Baaqa naftay ka jawaabaane baaqa Ilaahay kama jawaabaan. Si aad baaqa Ilaahay uga jawaabto, waa inaad su-aashaa horta isweydiisay intaanad fal celinin. Ninkani taa falye waa macsiyo oo Ilaahay buu caasiyey, anigu maxaa ila gudboon? Inaan Ilaahay ateeco. Haddaba Ilaahay muxuu iga doonayaa inaan qofkan ka yeelo? Aayaddii Qur-aanka ahaydna waa tiina lahaydba, walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim. Xumaantiiyo samaantu ma sinna, mase maaho, Ilaahayba ma masayn. Kolka xumaan lagugu sameeyo wanaag iyo samaan ka horgee, mise waaba kii cadowga kuu ahaa oo saaxiib aan laydinkala dhex marin ah. Kolkaad ninkii isagoo waxaa kugu sameeyey muxuu kaa filayaa? Waxaasaa tahay buu ku yidhi. Wuxuu kaa filayaa de inaad adda tiraahdo intaa iyo in ka daranba adigaa ah. Laakiin kolkaad tiraahdo walaalkay baa tahay oo waxba ku odhan maayo, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, ama aad kaba aamusta is tiraahdo ha cadho furfuro, markuu cadho furfurana aad hadhow u timaaddo oo tiraahdo nin haddaan kugu khaldamayna ii saamax, haddaad igu khaldantayna saamax baad iga tahay, dabbiya lagu shubay buu noqonayaa, soo ma? Mar quluu damayaa u baktiyaya. Markaa yaan loo daymo la'aanin waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina farayo. Wax badanoo ka mid a waynu maqalaa, laakiin dhaqangelinteedaa culus. Ta la doonayaana waa in culayskaa laga gudbo. Iminka maanta isku diidi mayno ereyadaas inay erayo aada u qiimo badan yihiin, laakiin dhaqangelinteeda weeyaan halka hadalka taagan yihin. Dhaqangelinteeda weeyaan halka la isku dhaafay ee waxa weeye ragna ay samada iyo cirka ku tegeen, ragna ay markaa asfal saafiliin ugu dhaceen. Wuxuu yihi Cumar radia allahu canhu: calayka biikhwaani الsidqi fakahir fi iktisaabihim fainahum ziinat fi اlrakhaa'i wacuddat cinda cadiimi albalaa. Asxaabta saaxiibtinimadiiyo wanaaggu uu ka runta yahay ku dadaal buui oo ilaasho kuwaasi kasbashadooda. Dadka wan wanaagsan ee walaaltinimadoodu ay runta tahay, dadkaas soo jiidashadooda iyo kasbashadooda ku dadaal. Haddaad barwaaqo ku jirto waa qurux, dadkaa wan wanaagsan aad saaxiib la noqotaa waa qurux markaad barwaaqaysan tahay. Markaad dhibaataysan tahayna dee waa gargaar iyo gaashaan. Markaa dadka wan wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, dadkaa la dhaqankooda iyo kasbashadooda ku dadaal buu le. Walaa tahaawan bilxalifi fayuhiinaka Allah. Walaa tatahaawan bilxalif, dhaartaa fudaydsan, dhaarta aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayso ha fudaydsanin. Fayuhiinaka Allah, deetana Ilaahay adigana qof liita oo hooseeya u kaa dhigo. Haddaad dhayalsato dhaartaad Ilaahay ku dhaaranayso, Ilaahay baa qof liita kaa dhigaya. Maxaa yeelay dhaartu sideedaba waa arrin la adkaynayo, Waxaana lagu adkaynayaa in cid weyn la sheego. Haddaba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada dhayalsato ood wax liita oo beena aad ku dhaarata Ilaahay jala jalaaluh, dee qof Ilaahay dhayalsaday baad noqonaysa oon Ilaahay qadarinin qadarintii uu ka mudnaa. Dee qofka Ilaahay qadarin waayey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aljaza min jinsi alcamal. Haddaad Ilaahay qadarin weyda, adna Ilahay agtiisa qadar yeelan maysid, Ilaahay agtiisa miisaan yeelan maysid, qof liita ayaad noqonaysaa. Waxaa la doonayaa sideedaba qofku dhaarta inuu iska ilaaliyo. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya, dhaartiina ilaaliya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Mar walba ha iska dhaaranin. Carabkaagu haddii uu dhaaranayo arrin culus una ku dhaarto. Dadka qaarkood baa dhaarta iibsada oo markii dhaaro la yidhahdo or waxba dhaaran maayo, waxaanaad sheegatay qaado orodoo iga tag odhanaya, oo dhaartu ay wax walba kala culus tahay. Waa isagoo run sheegaya yaa laga yaabaa inuu haddana dhaarta intuu ka gaashaaman kara ka gaashaanto. Maxaad u malaynaysaa ka markaa been ku dhaaranaya? Waa nin markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan qadarinin, wuxuu isaguna mudan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ihaaneeyo oo uu dulleeyo. Walaa tas'alanna camaa lam yakun xataa yakuun. Waxii aan dhicin su'aalaha ka keenin ilaa uu dhaco. Dadka caamada ee su-aasha inta badan keenaya, su'aalaha ay keenayaan ha noqdaan baa la leeyahay wixii dhacay su-aashiis maarata su-aalaha ka keenaan, ama wixii ay damacsan yihiin su'aalaha ka keenaan. Laakiin wax aan hadda jirinba, hadday saasi dhacda ka warran, hadday saasi dhacda ka warran, su'aalaha wixii aanad u baahnayn waa iska faduul. Dalabatulcilmiga, dadka wax baranaya oo iyagu la doonaya hadhow in loo tababarada inay fadwoodaan oo wixii markuu dhaco jawaabtiisii ay hayaan, iyaga waa la barayaa. Laakiin qofka caamiga ahi ama dadkaa markaa waxa weeye aan iyagu dalabatulcilmiga ahayn inay ku mashquulaan maaha wixii aan dhicin, laakiin wixii dhacay iyo wixii hadda ay maarata waxa maagan yihiin su'aalahoodu ha noqdaan. Qaar baa waxay ku weydiinayaan malakulmowdku quraanjada iyo diqsiga iyo waxanama isagaa nafta ka qaada. Qof iska caamiyaho laga yaabo waxyaalihii uga muhiimsanaa inaanu garanaynin, maxaa uga markaa 15 inuu su-aalaha noocaas oo kale a keeno? Adigu waxaad su-aal ka keentaa wixii ku khuseeya, tan cidiba kuuma dirinba. Haddaad ogaatiyo haddaanad ogaan, waxla wax kaaga xidhani ma jiro. Markaa wixii kuu dan ah ee wax kaaga xidhan yihiin su-aalahaaga iyo weydiimahaagu ha noqdaan. Walaa tadac xadiidaka ilaa cinda man yashtahiih. Ciddaad u warramaysaa cid warkaaga doonaysa ha noqoto, cid walba ha u sheekaynin. Qof iska mashquulsan intuu dukaankiisii ugu timaado oo hawlihiisa ku foogan, sheekaha la soo ag fadhiisanin aanu dan ka lahayn oo aanu doonayn inuu ka mashquulsan yahay. Bilaa camal haddaad tahay, dadka bilaa camal ha ka dhigin baa lagu leeyahay. Raadso wax markaa adigana wax kuugu filan, laakiin kii dantiisa raacay hadal iyo sheekaha la soo ag fadhiisanin. Qofku markuu sheeke kaaga baahan yahay u sheekee, laakiin qof aan war sheeko doonaynin, laa tadac xadiidaka ilaa cinda man yashtahiih. Isagana culays bay ku tahay, adigana liidashay kuu tahay iyo in lagu naco. Waar imiku dadka qaarkood baa markay halkaa ka soo baxaan odhanaya qofku ma jooga dhaha, maantoo dhan baanu kacayn buu ku odhanayaayo maarata halkan u sheego. Qaar baa markay telefoonka kuu soo garaacaan aad ogon maantoo dhan jari maayo odhanaysa ood soo garan maysid. Markaa sheekadaadu ha noqoto sideedaba wax miisaaman, wax loo baahan yahay ha noqoto. Laakiin qasabad furan inuu qofka muslimkii noqdo dee waxa weeye looma baahna, arrin markaa dhaqanka wanaagsan ka tirsanna ma aha. Wa calayka bisidqi wain qatalaka asidq. Runta ku dadaal buu leeyahay Cumar, haba ku dila runt, haba ku disha runtii. Runtu hadday ku dilayso ku dadaal buu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Dad nafta u baqato oo xaq Bani aadamna aanad markaa qarinaynin, waa iska bannaan tahay baa la yidhi dee markaad qasban tahay inaad been iska sheegto. Laakiin Cumar talada uu bixinaya waxa weeye runta ku dadaal haba ku dishee. Waayo waxaa inta badan dhacda dadku xagga ruksada way ballaarsadaan. Kolka la yidhaha beentu intaa iyo intaasaa ka furan, mar alla markii uu been u yar baahdaba saddexdii buu gelinaya, tanna tii unbay la mid tahay buu odhanaya. Waxay noqonaysaa sallad aan buuxsamaynba oo waxuun ku gurayo. Marka waxaa la doonayaa inaad naftaada aad waxa ay qabatinto oy la qabsato runta, runta ay la qabsato. Laakiin haddii markii damac yari uu yimaadaba aad tiraahdo dee waxa weeyaan Ilaahay waa kafuur raxiim, tanna waxa weeye waan ku sarayaa, marka dambe dee beenaalun baad noqonaysa, qof beenaalaha baad marka dambe soo baxaysa. Wactazil caduwak, waxaa kaloo Cumar ina leeyahay qofka cadowga ku ah, qofka colaada idinka dhaxayso, intaad ka fogaan karta ka fogow. Waayo haddaad ka ag dhowaato dee isku dhac baa imanaya, isku dhac hadduu yimaadana dhibaato iyo mashaakilin ay soo kordhaan, ka fursan mayso. Haddaad la heshiin karta inaad la heshiisaa wanaagsan. Haddaad la heshiin kari weydo oo ti ay adkaato ama xaggiisa ay ka socon weydo, intaad iskaga fogaan karta iskaga fogow. Waxba isku dhucu ma soo kordhiyo. Cadowgaasi hadduu doono gaal ha noqdo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabada ku lahaa laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga inaad la kulantaan idinkoo jihaad u socda, inaad cadowgii la kulantaan ha tamaniina, Ilaahay ha weydiisanina, asalu llaha alcaafiya, Ilaahay nabadgelyada iyo caafimaadka iyo wanaagga weydiista. Hadhow haddii markaa dhibaato ay timaado cadowgii lala kulmo, fasbiruu baa la yidhi, jihaadkii ku sabro adkaysta. Laakiin marka hore Ilaahay ha weydiisanina in cadowgii uu idinla kulmiyo. Qofku markaa nabadda had iyo jeer inuu nabadda ku dadaalo weeyaan. Dadka qaarkood baa maalan waxay arkayaan axaadiista ku soo aroortay qofka Ilaahay ibtilaayaa fadliga uu leeyahay, qofka indhaha laga qaado fadliga uu leeyahay, qofka dhibaato kale ay qabsato fadliga uu leeyahay. Deetana qofku ma inuu tamaniyaa in Ilaahay indhaha ka qaado si uu ajrigaa u helo? Maya. Kii lagu ibtileeyey baa la doonayaa inuu sabro si uu ajrigaa u helo. Kan kale Ilaahay caafiyaduu weydiisanaya, waxaanu isku dayayaa indhaqabkiisa inuu Ilaahay ku ateeco. Lama doonayo inuu cadaabka iyo dhibaatada uu qofku uu u yeedho. Waxdar sadiiqaka ila alamiin, saaxiibkaa ka digtoonow buu leeyahay Cumar, ka aaminka ah mooyaane. Oo ka aaminkii waa kee? Walaa aamiina ilaa man khashiya Allaha caza wajal. Qofka Alla ka cabsi buuxa aad ku og tahay kaasaa aamina. Kaa mooyaane inta kale oo dhan ka digtoonow. Hala saaxiibina ma odhanin, waa dad iska wanaagsan oo daahirkoodu fiican yahay, laakiin haddana waxbaa ka soo bixi kara. Dadka qaarkood waxay odhan jireenba cadowgaaga hal mar iska ilaali, saaxiibkaana 1000 jeer iska ilaali. Waayo wax badanoo cadowgaagu aanu gaari karin buu saaxiibkaa ogaanaya. Hadduu markaa nin wanaagsan noqon waayo, hadhow maalintaad isku dhacdaan ayuu wixii o dhan soo faqaya. Waxa weeye kiishash dhanoo u buuxay oo asraartaada iyo sirahaagii ahaa ayuu maalinba mid daboolka ka fayday. Marka markaaga hore saaxiibtinimadu iyada lafteedu waxa weeyaan ha lahaato xuduud, ha lahaato, wax walba ha ku afrogin. Sirtaada saaxiibkaa ka qarso, wixii laga maarmaana u sheeg. Laakiin saaxiibtinimadu ma sheegayso inaad wax alliyaalo wixii qalbigaaga ku soo dhacba aad isagana la wadaagto, wax kastoo aad samaynaysa inaad la wadaagto ma aha saaxiibtinimadu, sidaa ma aha. Washaawir fii amrika aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Wuxuu Cumar ku soo gebagabeeyey dardaaranadiisii, waxaad kala tashataa arrimahaaga kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Talo qofku kama maarmo iyo tusaalayn, laakiin qof Alla ka cabsanaya jala jalaaluh qofku inuu la tashado ayaa muhima, si markaa waxa weeye wax wanaagsan ay ugu tilmaamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inagu anfaco. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu talooyinkaa qiimaha badan ee uu bixiyey. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in.
Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd, waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba tayadu.